Maanta waddanku jar ayuu ka sii laalaadaa. Mudanayaal, ma tihidin maanta dhisayaashii iyo ururayaashii ummadda dalka haddaad soo xoraysay. Maantana waan soo taabtay oo waan arkay oo waan xaqiijiyey.
Warkayga waxaa fadhiya wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Yuusuf, oo haatana ka tirsan komishinka tacliinta sare. Wasiir, waad noo yeedhay, bal maanta fariintaad diraysa maxay tahay?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahda Saab TV iyo Cismaan iyo nin kamradda inoo duubaya. Waa run anaa idin yeedhay. Inta aanan u biyo dhicin nuxurka aan idinku yeedhay, waxaan jecelahay inaan ka horraysiiyo in yaroo araar ah ama xog wadaag ah oo aan doonayo xogta inaan la wadaago shacabka Somaliland gudo iyo dibadba. Marka la qiimeynayo madaxweyne, lagu qiimeynayo inta horumar ee uu sameeyey, afar meelood ayaa laga eegaa. Meesha koowaad ee laga eegaa waxa weeye xafiiska madaxweynuhu waddanka uu ka maamulayo, imise waraaqood ama digreeto ayaa ka soo baxday. Reer Jabuutigu dhagala ayay u yaqaanaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, afartii sanne ugu dambeeyey xafiiskiisa waxaa ka soo baxday, marka aynu eegno magacaabis, xilka qaadis iyo xilbeddel ama cafis, xeer nidaame iyo xeer iyo maamul iyo amar iyo ogeysiin iyo heshiisyo, isugeen waxaa ka soo baxday magacaabista 250 digreetaa ka soo baxday, cafiska 25 baa ka soo baxay, xeer ama xeer nidaamyo 30 baa ka soo baxay warqadood, maamul ama maamul wanaag 7 ka soo baxay, amar ama ogeysiin 3 baa ka soo baxay, heshiis 1 baa ka soo baxay. Marka aynu eegno 78% boqolkiiba waxay noqdeen xilka qaadis iyo magacaabis. Taa mid la mid ah haddii aynu la eegno miisaaniyadda afartii sane ugu dambeeyay, 2020-ka iyo 2024-ka, miisaaniyadda laba madax ayay ka kooban tahay ama laba indhood bay wax ku eegtaa, waa dakhli iyo kharash. Kharashkuna laba u qaybsamaa: kharashka howl socodsiinta iyo kharashka horumarka. Afartii sane ugu dambeeyey, 2020-ka, kharashka loogu talagalay horumarka waddanku 11% buu ahaa. Kii 2021-ka 9% buu ahaa. 2023-ka 10% buu ahaa. Sanadka 2024-ka markaynu ku darno maca doorashooyinka oo maamul wanaagga soo raaca waa 6%. Haddii aynu isu geyno averageka waa 36%. 4 sannadood miisaaniyadoodii horumarkii waddanka loogu talagalay waa 36%. Afartii miisaaniyadii ugu dambeeyeyna waxay ku jireen afka dhaqaalaha marka lagu eego deficit. Deficitka ku jira markaynu ka jarno 21% ayaa xaasil ahaa. Qodobka saddexaad ee lagu eego maamulka iyo halka xaalka uu yahay iyo sida loo qiimeynayo madaxweyne waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Musuq maasuqa waddanka sida uu yahay iyo xaalka uu yahay waraysiyadda baan ku bixin doonaa, balse shacabka Somaliland baan maragashanayaa musuq maasuqu halkuu marayo. Dadkii madaxda ka ahaa hay'adaha maamul wanaagga iyo hay'adaha amniguba maanta xaalkoodu siduu yahay waa arkaysaan oo waa ogtihiinoo inay ku tartamayaan dhismayaasha dhaadheer shanta dabaq iyo lixda dabaq ka mid ah. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee madaxweynaha lagu qiimeeya waxa weeye dhibaatada waddankiisa ka jirta siduu u xalliyo. Wax kasta oo ummadda midaynaya iyo erey kasta oo ummadda isu soo jiidaya waa wax wanaagsan, waa mabaadi'da laga dulo. Wax kasta oo ummadda wax kala kaxaynayaana ama wax yeelaya wadajirkooduna maaha wax wanaagsan. Hogaamiyaha waxaa lagu qiimeeyaa khilaafka iyo dhibka waddankiisa ka jira siduu u xalliyo. Ma aha inuu isagu curiyo khilaafaadka amba qayb ka noqdo ama dhib hore loo xaliyey inuu ka daba tago. Haddaba afartaa markaan eego, anigoo ah Yuusuf Maxamed Cabdiraage, ka tirsan xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe, kana tirsan komishanka tacliinta sare heer qaran, horena u ahaa wasiirka horumarinta maaliyadda, oo muddadii aan joogay ahaa wasiirka keliya ee muddada 34-ka sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay wasiirkii sameeyey 34.5% horumarka waddanka sidii loogu qaban lahaa miisaaniyadda, uu markhaatina golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo shacabka Somaliland gudiyo dibadba ay markhaati ka yihiin. Waxaan caddaynayaa in aan maanta iska casilay xilkii golaha dhexe ee Kulmiye, xilkii aan u hayay komishanka tacliinta sare ee xubinta heer qaran aan ka ahaa, iyo xilka bahda dhaqaalaha ee waddanka ee aan ka mid ahaa.
Intaba waan iska casilay. Waxaan si toosa ugu biiray oo aan dhisayaa murashaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Sidaasi lamida waxaan dhisayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo xisbiga Waddani baan doonayaa inuu noqdo xisbi qaran. Taa mid lamida waxaan u dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud iyo dabadba, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo 45% ah. Maanta waddanku jar ayuu ka sii laalaadaa. Maanta uma baahnin isku beddel qof qof lagu bedelayo iyo deegaan deegaan lagu bedelayo. Umana baahnin isbeddel ee isbeddel san baynu baahannahay, isbeddel san oo wanaagsan oo jihada wanaagsan ummadda u kaxeeya, ummadda dhibaatada haysa xalliya, hogaamiye aragti fog baynu u baahannahay. Waxaan halkan si xushmad iyo sharaf iyo karaamo leba ugu socodsiinayaa iscasilaadayda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba waxaan doonayaa oo kale dadka inaan la wadaago ereygii Digool lagu yidhi Faransiiska dagaalkii labaada adduunka markii uu xoreeyey Faransiiska, ee ahaa markuu muddo xukumayey xukunka uu ka digi waayey uu jeclaystay, ee lagu yidhi: "Ka deg, Digoolow." Sirma ninkayga waddanka xoreeyey. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waa run, halgankii qayb weyn bay ku lahaayeen, waddankana way soo xoreeyeen, laakiin fariintii Digool lagu yidhi baynu ku odhanaynaa: xoreeyo kasta maha dhise dal iyo ummadeed. Maanta looma baahna. Maanta waxaa dhisaya waddanka, ummadda dhisaya, isu keenaya midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummad midaysan oo wada jirta ayaa meel fog gaadha, hayaankana meel wanaagsanoo doog leh ku furtaa reerka. Sidaa darteed, mudanayaal, ma tihidin maanta dhisayaashii iyo ururayaashii ummadda dalka. Haddaad soo xorayseen, maanta waxaan idinkula tali lahaa inaad nasataan. Cabdiraxmaan iyo Xersi iyo tiimka ku xeeran baanu dhisaynaa, iyagaynu ka rabnaa waddankayna dhisaan.
Wasiir Yuusuf, oo muddo dheer baad ka mid ahayd xukuumadda, sidoo kalena xilal kala duwan aad qabatay. Maxaa keenay xilligan inaad maanta iska casisho?
Keenay waxaan oday u ahay saddex maxad: maxadka Arxan Think Tank la yidhaahdo, maxadka lena Maangodol, maxadka dimuqraadiyadda Geeska Afrika ama Horn Democracy Institute. Labadii sanee ugu dambeeyey daraasado kala duwan iyo cilmi baadhis baan waddanka ka samaynaynay, daaf ilaa daaf, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, oo aanu eegaynay dowladnimadeennu halkay taagan tahay, dhibka waddanka haysta. Daraasaddii waxaan ku soo gebagabaynay 2 habeen ka hor magaalada Boorama. Taas baa keentay. Anigu ma ihi caadifi ah dadku halkan bay raaceen ama u bateen ama hebel bay wax isku yihiin. Awalba iyagoo ay sharaxan yihiin ayaan Muuse Bixi dhisayey oo aan dhisayey xisbiga Kulmiye, oo Ciro iyo Faysal oo aan wax walba isku nahay ay joogaan. Waxaan u arkayay inuu waagaa ahaa halka saxan. Maantana waan soo taabtay oo waan arkay oo waan xaqiijiyey. Markaa daraasadaasaa keentay iyo cilmi baadhistaa iyadoo googoosa iyo iyadoo dhammaystiran iyo tiimkii Arxan oo isu dhammaystiran. Insha Allah bidmillaahi kariim gadaal baanu ka soo bandhigi doonaa, shacabka Somaliland waan soo bandhigi doonaa. Marka taasaa kaliftay inaan anigu iscasilo.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban aan ka qaaday wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, haatanna ka tirsan Komishinka Tacliinta Sare, isagoona sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xubinnimada iyo xilkii sidoo kale uu ka hayay xukuumadda.